Malay arkaa?
Maya, caadi wejigaaga soo fadhiiso. Maxay tahay waxaad samaynaysa?
Haa adeer, meeshaa la ogoleen in aad loo hadlo.
Maya, hala ogola adaa wejigaaga soo fadhiiso, adi weji aana ka hadla, ha hadlin.
Darkaan joognaa, soo ma aragtid?
Maya, adi meesha rabta jooga, soo fadhiiso, wejiga hala arkay.
Haa, wejigayga ma aragtaa?
Ha.
Haa, hay diyaar waa. Aan dhaqan ka leexo. Caadi ha ii arkeen. Waa kan.
Ha, gabadhan waa aqaanaa. Waa aqaanaa. Fadhiiso ee nooga warbixi gabadha say wax yihiin.
Anaa codka gaabiye. Ay u sheeg marka.
Gabadhii shalayna hooyadii dhabta ku haysatay waay Daahirow markii la dhaawe naf baxee.
Gabadha wadnaha laga hayaa.
Ya.
Soco, gabadha xanuunkeeda ka sheekey.
Warbixintana sii aa lagu dhaha, warbixintana sii.
Abay, sheekada say u dhacday nooga soo bilow ilaa xalay ilaa hadda meeshay wax marayaan. Mimana Maqlay abay?
Haye. Taleefanka afka usoo dhaweynaya, miilay maqlaa?
Maya, adiga adoo halkaaga fadhida hadal, afka u dhoweyn.
Adoo halkaaga fadhisa, haa.
Daahir, lama ogolo in inta lagu hadlo saanay kuu dhihi indeen, okay?
Waayahay, banaanka ha u baxdo, banaanka ha u baxdo.
Banaanka u baxda hadaa meesha ogoleyn.
Okay, adi xataa noo sharax.
Ha, banaanka aad.
Intee fadhiisan?
Banaanka u baxda haddaan la ogoleyn.
Inta cilme anaa gabadha la joogaa ka
Haye, kan taleefanka kale ku xiriirsan.
Raaca kan qaad. Anaa la joogaa gabadha ka
Yani kaamirada si ayadoo idin heesaa loo baahaya, kaamirada ayadoo idin heesa inaad noo warantaan.
Iska xiriya.
Maya, waan taleefanka codkiisaa gaabsan haddii maxaa caadi waa.
Caadi adoo sanka
Haddaan halkan ba istaagno.
Haa, musqusha ma gelin xaggeeda.
Okay, musqusha, okay.
Haa, inta kaa soo fadhiiso.
Banaanka u baxa ilmada reer.
Haa, inta ku daldalan marka. Inta ku daldalan albaabkana ku
Meel layna geeya.
Halo. Qof hadduu soo galo sheeg.
Ay, adi hadal, anaa kaa ilaalina dadka.
Haye, ka afka gacanta ka qaad, haye dhalaalal. Haye, gabadhi ka war sayta.
Adeer, gabadhi way fiican tahay.
Adiga caadi ma adoo halka fiiri, ha ku soo dhawaan telefoonka, adoo caadi ah hadal.
Sidii xalay
Ha, adoo caadi ah hadal, ha bis. Codkaa waa maqlaynaa, soco.
Ay, haddii la maqlo waa diyaar. Gabadhii way roon tahay, sidii xalay saantii isku kala jiidaysa way ka roon tahay, laakiin neef qaadki waa sidii.
Haye. Okay. Iska ii sheeg dhakhtarkan maxay dhaheen, maxay idinku heshiiyeen? Dhakhtarkan maxay idinku heshiiyeen?
Adiga iga fogaan si taleefanka uu u bixin. Waa kaas.
Maxay idinkula heshiiyeen isbitaalkan?
Mii maqashaa dadka?
Waa ku maqlaa, si fiican ku maqlaa, haye.
Maxaa ka qaldan?
May, heshiis weli ma dhicin, sabab markii la bixi unbaa biilka lagu keeni.
Ya.
Waa kaas.
Laakiin 18 baasha wadnaha lagu
Waa markii aad baxaysaa biilka lagu keeni.
Haye. Adiga
Rere, in adeer waxaa lagaa raba waxay tahay Gabadhaada waa inaad ka waranta caafimaadkeeda, waxa loo qabtay, daawooyinka loo qoray, waxa laga baaray.
Waa kaas.
Ma hadashid, maxaa kugu dhacay?
Haa, maya, waxay dhaheen wadnaha infectionka wadnaha oo magaciisa haddaaya ay tusaa warqaday ka baareen, waxay dhaheen hay waaye, beritana echoyaan u diraynaa, echoga markaan u dirno jawaabta nooga soo baxdan ku dhaqaaqi doonaa wuxuu noqdaba oo kii wadnaha echo, maskaxdana waan ka saaraynaa computer. Haddana xaaladeeda faleembooyin ay ku xirxireen sidii hore adi qof caadi oo nala indhaha kala qaadi waaye, kadibna way ku noqon koomadeedii ay ku noqoni. Waa kaas.
Adiga soo gabadhan ma tiid, sug waxaan ku sinayaa. Adiga gabadhaan soo ma tiid? Gabadhaan soo ma tiid?
Sande kaleex markaas aan fiiriye, kaleex aan fiiriye.
Haa.
Haa, ayada waay.
Ya.
Gabadha meelaa ku arka wejigaana. Toane.
Landheere landheere dhash.
Adiga laakiin nin xildhibaana iyo cid lacag laa ka dhalatay, maxaa qaldamay? Fahamsii.
Ha, okay. Waxaa khaldan adeer, ninkii ilmahan iga dhalay waa run, nina lacagtiisa lama lihi, laakiin ninkii ilmahan iga dhalay wax oo dhaqaalo ah dhan walbaba wuu diiday, waana lambarkiisana waan kuu soo diri karaa haddaad la hadli karto. Ciddaasna waxay dhaheen waxba nagama gelin.
Walaalkaasoo xildhibaan ma ahayn?
Ha, in adeerkay.
Magaciiskaas xildhibaanka adeerka ah?
Geele.
Geele ayaa la dhahaa. Mursal Geele miya?
Haa.
Mursal Geele cawliyahanka ah?
Haa.
Jubbaland uu ka yahay soo maha marka xildhibaan?
Maya, federaalka waay.
Laakiin Jubbaland laga doortaa.
Haa, maya, lagama doortee, Bakool buu kasoo galaa, Bakool, Bakool.
Ha, Bakool uu ka soo galaa, laakiin ilma adeeratiin isaga.
Haa.
Ha, adi maxaa Geele Jaamac Mursal, haa. Adi marka meeqa carruur haysataa?
Saddex.
Ha. Hadda marka isbitaalka meeqa u baahanto caawa aruurinaa?
Walaahi adeer, been inaan kuu sheego maraadi, kii shalay uu ii tahay micnaha wax marka ayada just now uu ahaa warqadii la ii keenay, laakiin isbitaalkan caawa ma sheegi karin. Waxay soo qoranayaan waa Healthgate Hospital, inaad taqaano ma ogi, oo Soomaaliya leh, laakiin muhiimka hadda waxaa waaye kan kombiyuutarka madaxa iyo kan echoga bis.
Marka maya, ma qarash maxaa hadda kugu filanoo caawa aan aruuriyaa? Qarash maxaa kugu filanoo meesha mogta wax iska obina ma jirto mogta oo laleeyahay gabadhaan intaas ku jirto.
Waa ogahay.
Ma laakiin abay Isbitaalka daaro, isbitaalka ma dhihi karmaya qofkan treatmentiisa taasaa ku baxayso, ma dhihi karmaya?
Caawa last time waaye. Wuu dhihi karaa.
May wayba ogyihiinba, wax walba oo la saarayo waa u sheegaya.
Maxaa dhaca marka abay? Maya, wax walba ma Cabdiliika, waxaa jirto wax la dhahayo qofkan treatmentigiisa dhan intaasaa ku baxayso, like qiyaas aan fad xataa lambarka looma sheegin hadhow.
Kombiyuutarka waxaa waaye 18,000, kan wadnaha waa waa 18,000.
Loo gaabaa.
Hadhow abay lacag kale soo dhici rabaa.
Kan kalena waa
Hadda iskala heshiiya, hadda iskala heshiiya, hadda gorgorteeta.
Maya, hadda waa la heshiiyey 18,000 oo wadnuhu dhe echoga iyo kan kaleeto oo madaxoo 18,000 ah.
Miya?
Haa, Kenya money.
Okay, isku dara marka 18,000 iyo 18,000 miya?
36,000 way daagshay, 36,000.
Haa.
Marka
Kenya money. Okay, dollar marka
sideed iyo toban kun iyo sideed iyo toban.
Soddon iyo 36,000 marka
Waxaas waa
Waa qalqalsantaa fiiri abay.
fiiri. Cabdiliikay 36,000.
Hal mar Hadalkaa kala sugna abta, hadalka xira kala sugna abay, ha qalqalin, waa caadi.
Ani
Faat xaaladahan iyo marxaladahan waa la maraa, waxba ha qalqalin insha Allah. Gabadha adeertaa Ilaaha kuwa caafina, adiga Ilaah dawlafa kaaga dhigo. Saa hadda noogu sheegto waa sax marka.
Beere.
Ah, si aad wax noogu sheegto waa okay, gabadha qalqalsan tahay.
sideed iyo tobankaas kun waa Feeri Agshayo, waxaas waa raajooyinka, sariirta dhiman, daawooyinka kala dhiman, waxaasoo dhan.
Gabadhan gabaraa ka xanuunsan, si fiican ii dhegeysta. Gabadhan gabaraa ka xanuunsan, dadkeedii hinta bay leeyihin, wax walbay leeyihin, laakiin ninkii ilmaha dhalay inuu daaweystaan rabnaa alle. Maxaa lagu hadli marka? Gabadhan hooyo waaye, gabadhan hooyo waaye, beer wax dhalo waaye, aabaheed iyo dadkeeda hantiyay leeyihiin, xilwaano waaye, dowladday u shaqeeyaan. Aabaheed wuxuu dhahay ninkii gabadhan dhalay
Abay, su-aal baa qabaa marka, su-aal baa qabaa, hal mar isugu dhalinyaro. Abay, ninkii gabadha dhalay soo nin shaqaysto oo nool maaha?
Hadda shaqo wuu jiraa, wuu shaqaystaa. Kaar caafimaadna wuu haystaa, wuu ku daaweyn karo.
Dee sawirkiisa halkaa soo saara marka, see ninkii hadduu shaqaysto oo waxaysto, see ilmaha yarkaa ugu dulminaya, cusbitaal looga daar looga bixinaya ilmihi?
Sawirkiisa iyo lambarkiisa waa lagu soo diri karaa, laakiin wuxuu dhahay
Barto arrinkan uu kaa horeeyey, sug Daahirow, ninkii wac.
Ha, ninka
Ninka ilmaha la soo ogaadin maaha.
Nin wax bartoo mi maqle?
Horta ninka ilmaha la soo ogaadin maaha.
Waxaa ku tiri gabadha reerkaygii iyo ciddeedii markii loo tagay 20 jirkii dhalay ee jooga haddaa weysto, waana xaqde.
Ninkii ilmaha kaa dhala soo ogaadin maaha isaga.
Haa, gabadha walaashiis waa hadda kula hadlaysa Daahirow.
Mudka soo baxa gabdho. Mudka baxa, mudka baxa gabdho.
Haa.
Daahirow, kaarka keliya hadduu siin
Ee hadda hadday dhegeysanay kulli miskiin dejina ayaan basaan wareysanaya, sababta ay dhegeysamaysidba. Ninka ogaadeen ma yahay ilmaha dhale?
Ninka ogaadeen waa coolyahan waaye, haye, ree Afgaab waaye, ree Warsame waaye. Haye.
Muxuu isaga hayaa? Muxuu qabtaa?
Wuu shaqaystaa.
Wuu shaqeeyaa, wuu kibarweystaa, shaqo kuman ma haya, haddana wuxuu ku.
Waxay dhahaan Tanzania.
Tansaaniya ku sugan yahay. Amay waxba ceebay mayno, sawirkiisa waxba lasoo dhigi maa meeshaan la ceebay maayo, qof sawirkiisa faafinaysa ma jirto.
Wali nin caanay walaalo yihiin, ninka nin caan oo heesee walaalo yihiin. Hadda ma rabo inaan sii gale.
Sheeg ninka caankaa heeso magaciisa.
Alla adeer, iska daa, ma karaayo xilligaan ani, micnaha safety ahaanteydii iigu baq.
Maya, safety maayo.
Maxaa?
Fiiri dhalashada wax heeso oo curyahana ilka casaa ka jira, qof kale miyaa jiro oo heeso? Ina dhuubow.
Aa, reer dhuwowgaas.
Ina dhuubow waaye, ina dhuubow halkaas nima a ka heesaba ree afgaan. Gantaal ma curyahana war gantaal ma ree saaqiya.
Maya, maya.
Ilka casaa wax ree afgaaba oo heeso curyahana ilka casaa. Ninka magaciisa maxaa la dhahaa?
Cumar baa la dhahaa adeer. Cumar.
Reer Warsame gadiidaa la dhahaa.
Maya, reer Warsamagii waa reer qooday jaa.
Ree Warsamagid waa ree afgaaba ku yahay ree Warsamagid.
Waxaa Cumar Guure.
Ya.
Adeer, Cumar Guure la dhahaa, Cumar Guure.
Cumar Guure ayo?
Anima usii abtirin aqaanaa marka waa reerayowgaas.
Ma ninka wax kaa dhalada aqoon?
Ma aqaani wallahi.
Dadka hoos joogo, Suldaan Salaan ree Cabdullo weeye, Gantaal ree Isaaq weeye, saa u kala fahma. Ee qabiiladu ogaadeen ma mataqaanaa way kala leeyihiin. Waxay ku tiri ree Afgaaba waay. Marka see ilka cas wax isugu yihiin marka hadduusan ree Dhuubo ahayn?
Adeer fiiri, ree digaala waxay isla annaga dhan Faarax Samatara islana waa kala taqaanaa kolley Qabiilada.
Maqlay. Daahir, Daahir, waa kuusoo noqonaya inaad wax yaraan kuusoo noqonaya inaad Daahir saas la soco insha Allah.
Haye. Dhegeyso.
Hee adeer.
Nin oo lilkasax ilmo dhasho soo maaha?
Hal cunug.
Sootaa xal kuu sheegay.
Suga, hadda aan u sheegay. Anuu i wareysanaya hadda kolley.
Haye, kan cawliyahanka maxaa la dhahaa marka? Magaciisa sheeg. Qof nin xildhibaan cawliyahan wuxuu dhahay ee magaciisa saddexan ha sheegto hadduu ree Afgaab yahay.
Cumar, Cumar. Wah, waaba waxa ree Afgaab kale oo ma ahe, waa isku reer baan nahay. Afgaabka kaclaad u kici muxuu adeer?
Haye, ree Warsamaa soo tihiin.
Ree Warsamaa isla ne, Faarax Samatar baan isla ne. Ani markaan ree Faahiyo ahay, isagana waa ree Caafi.
Haye, ree Caafi sheeg hadda magaciisa saddexan. Ninka ilmaha kaa dhala wey, maxaa lagugu mehersaday?
Cumar Guuraa la dhahaa, Cumar Guure, Cumar Guure.
Cumar Guure ku dar magaciisa.
Adeer, ma fiirini karaa kibaandhihiisa?
Haa, fiir haa. Naagaha Ninka ilmaha ka dhashaa ma yaqaanaan dhibka naga haysto.
Taleefankeyga.
Nin ilma kaa dhala si magaciisa saddex loo aqoon waayo ya.
Waa la ilaabaya inta la qabaa la xasuusanaya, furin hadday imaatana waa la tuuraya.
Ani maxaan ka xasuustaa adeer?
Hadda adiga ilma kaa dhala ma
Ani weligayba ma guursan badaahiro.
Daar waxaa aaminsanahay gabadha meel laagu karto marka soo la meherin maayo dee marka la meherinayo ninka magaciisa saddex soo Sii.
Gabadhi markay qabaan ee furaana waxay rabiyaan magacooda inay xifdiso. Maxaa magacooda la xifdinaa? Qashinkaa lagu turaa, waa la ilaabayaa.
Ninka markuu idin meher ninka markuu idin meherinayo, ninka markuu idin meherinayo magaciisa soo lagama sheego soo ilowdaa.
Adeer.
Anaka nalama mehersan walaal, reer baa nalaga doontay, reer baa na meheriyey. Anagu wadaadna ma ahayn, shiikhna ma ahayn, rag baa wakiil naga ahaa.
Adeer, adeer.
Rag baa magaceenii iyo walaayadeeni hayay. Ha, maxaa anaga naga kala tiriskiisa?
Cumar Guure ayaa la
Waxba nagama gelin.
Cumar Guure Cabaade.
Hadda Cumar Guure abaad reer Dhuubow maaye.
Ree Boosey ayay isla yihiin, ree Boosey.
Haa, ree Boosey waaye.
Oo ree Digaalo Caafiya isla yihiin.
Haa, ree Boosey dee waa ilma adeer saddexaad ilka casan yihiin, kan ilma adeer saddexaad yihiin.
Reer Digaala Caafiya isleeyihin, reer Digaala Caafiya isleeyihin.
Haa, waa fahme, waa fahme, waa aqaana, waa fahme, waa fahme. Waxaan baaray.
Bas hadde dadki waabad kala taqaan.
Haa, waa ilma adeer saddexaad waaye. Marka reer Dagaalo Caaf marka maxaan idin aruuriyaa lacag?
Adeer, inta muhiimka ah hadda waxaa waaye un labada 18aad.
Hadhow iyo istaafka lacagta.
Dhib ma lahan, ma dhibi karno ummadan annaga dadka.
Laba 18 maxaa ka wadaa?
18-ka eekooga iyo 18-ka oo madaxa bis.
Maxaa laga wadaa 18?
Ma waxay dhaheen eekooga.
Shilin lacagta Kombyuutarka midka maskaxda iyo wadnaha eekow.
Kenya shilin.
Ah, Kenya shilin eh.
18,000 oo ka shilin lahaa.
Ah.
18,000 oo ka shilin waa haystaan, ma iska bixis lacag waa haystaan.
Maya, waa 18 plus 18, Daahiro.
Okay.
Daahiro, sariirta iyo qolkaa dhinaana.
May, $300 hadda waa runaa. Waayahay, nambarka.
Kool maa soo galay mise isaga aamusay, adeerka aamusay?
Maya.
Laga maqlaayo.
Dhegeyso, dhegeyso. Okay, nambarkeeda waxa weeye, soo qora.
Noqonaya.
Waa fiicantahay.
Haye.
Gabadha.
Haye, ku noqo.
Gabadhan ku noqon haddaa ifasixi kartid.
Xamdi Macalin weeye, Xamdi Macalin. Soo adna noo soo saar seelaha. Seelaha ugu dirdiraysa, shar ugu dirdiray markuu soo dhaco ugu diraya.
Shaqadayda waa haye. Sug, hadda soo saaraa.
Eed may soo kacday?
Maya, wiilka oo dhakhtarka meesha jooga ku
Maaluu yeela.
Dhakhtarkee, Daahir, la geeyey hadda? Dhakhtarkee cunugteeri la geeyey? Ma idiin sheegeen?
Daahiro, lambarkaas ma soo qormay.
Healthgate,
Abti, dhakhtarkee geyseen? Healthgate ah?
Healthgate, healthy, Healthgate.
Ni wapi huko?
Yaa Qofkaas.
Healthgate ni wapi? Isli ama?
Healthgate opposite ya BBS Mall, opposite ya BBS Mall.
Oh, karibu na
Wiilasha gaal jecel midkay ku jiri jireen waay, ma fahamta, oo keliya.
Oh yes, hadda xasuusta.
Oo Soomaalida leedahay, Soomaalida leedahay.
Yes. Najua.
Waxa weeye Xamdi Macalin in soo baxaysa nambarkeeda waxa weeye waa 07253 3 jeer min saddexa 333, kadibna 448 ama 448 u dambaysa.
Kaamirada iska xirtid.
Adeer, haddaa wax kaa codsani karo oo adeerkayga tahay, sawirka kuu saaran iska qaad. Muhiim hadduu ku yahayna iska daa.
Maya, muhiimi ma ah. Ana sawirkaa muhiimi ma ah. Ay ogaadeen aad.
Kaamirada ha xirin hadee, isaga nama amrin hadee, isaga hadduu dhaho waa amar, waan xiri karnaa.
Waa lagu wuxuuyaa kaamirada wadatid ma.
Iska xir, iska xir kaamira, iska xir, iska xir.
May
Abti, iska xiro ora u
Naaga ogaadeen baa tagu ku yidhi sawirkaaga in la saaro
Aad iyo aad, Landheera Daahir, Landheera dhalay.
Waa mahadsantahay walaalkay dhammaan.
Daahir oo gabadhan reer Harun baa dhalatay, moogid.
Yarow, AK wuxuu ku dhahay 50 kuu soo diray, magacaygaa sheegin uu ku dhahay.
Haye waaye, haye.
Thank you, AK. Landheera, Landheera dhalay.
Haye, furo 5565600. Dadka Soomaaliya joogo waxaa gabadha u diri kartaan usoo dira. Furo 5565600. Dadka Soomaaliya joogo nambarkeeda u baahantihiin waxaa weeye 0725.
Yeerinaya, maxaa idinka qaldan?
Cabdul usug xanaaqane. 07 0725.
Landheera boqorka xilkaygana waa lii soo celiyay aad iyo aad.
0725333448. Waa saddex jeer min saddexa 448 u dambayso. 25.
Soo qorqoraya.
25 aad ka hormarnaysid, 725 aad ka hormarnaysid. Doolarkii ugu horreeyey Bashiir Farxaana ii soo diray, halka doolar ee ugu horreeyey, doolarkii ugu horreeyey, hal doolar ugu horreysay Bashiir Farxaana ii soo diray. Doolarkii ugu horreeyey Bashiir Farxaana ii soo diray. Doolarkii ugu horreeyey Bashiir Farxaana ii soo diray. Nambarkeeda waxaa weeye, nambarkeeda waa 0725 0725 333 3 jeer min saddexa 448.
No, 0 2547 waay.
Two, maya, 0725 waay, 0725333448. Gobsanay waxaa qoraysa Georgia kusoo celcelinaysa sida dadka xanuunsan u dhaqmi.
Yaxya Maalin Guur ayaa $20 ii soo diray. Jayte ayaa $10 ii soo diray. Qadro $5 ii soo dirtay. Gini Cumar $1. Anise Xaaji $1. Saasay xaajadu ku socotaa. Faatuxa $2. Cabdi Cadceed $5. Bashiir Farxaan $1. Anise Xaaji Axmed $1. $3 Xabiibo Cali Indhey. Anise Maxamuud $1. Maxamed Daahir $2. $5 Leyle Xuseen. Leyle Xuseen ayaa $5 iisoo dirtay. Hala socdo. $1 Sakiye Cabdi baa iisoo dirtay. Sakiye Cabdi $1. Nambarkeeda, nambarka imbeesada Yusuf.
Dairo bin ahaan u soo saar.
Sug, sug, sug. Afar, afar. Gabadhii la shaqaynaysa, fiiri telefoonka. Gabadhii la shaqaynaysay, telefoonka fiiri imbeesada.
500 oo Kenya bisaa soo dhacday.
Okay.
Maku maqlaa?
Yes, maqlaa.
Soo nambarkaasaan kuusoo diray, soo saar. Isweyni adi kaligaas balaari. Nambarkeeda waa kaasa haddaan soo aan usoo sameeyey. Dadka qaaraa qalbadu taaganta. Ilaahu haddii Soomaalida aniga day shalaa la yeeriyey.